على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
Ahayn aakhirana waxaan kuu taraynin. Markuu qofku wakhtigiisa ku bixiyo, kaasaa maalaayacniga lagu tilmaamaa. Qofku islaam wanaag maba lagu tilmaami karaba. Qofku lama dhihi karo islaamkiisaa wanaagsanaaday ama khayr buu helay ama wanaag buu gaaray ilaa uu ka taga maalaayacni waxa lagu magacaabo. Waa waxaan ajirna kala hayn aakhiro, adduunkana nafcii faa'iida aan markaa ku lahayn. Marka qofku mar allaala markuu faa'iido, waa markuu khaniimaysto, waa markuu Ilaahay diintiisa u dhowaado, waa markuu khayr iyo wanaag sameeyo. Daqiiqad yarba ha ahaatee, markaad Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag iyo waxyaabo aad u hormarsato, waxaad dhegaysato, waxaad sheegto khayr ah, waxaad qabato, islaam aad wax u tarto, jaar aad caawiso, waxyaabo fiican oo aad samayso, kulli waxyaabaha saa darteed xasanaadkuna waa badan yahay, sayi-aadkuna way badan yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam, waxaa la ii soo bandhigay ummaddayda xasanaadkoodii sayi'aadkooda. Wax allaale wixii sayi'aad iyo wixii xumaan iyo wixii wanaag ah dhammaan waa lay soo bandhigay. Wanaagga waxaan ku dhex arkay qashin jidka yaadoo laga qaaday, xasanaadkuu ka mid yahay. Waxyaabaha xumaantee dembiga waxaan ku arkay xaaqo ama candhuuf masaajidka taala oo aan laga tirtirin ama aan la duugin. Sayi'aadka ummadday ka mid tahay. Marka sayi'aad iyo xasanaad baa adduunka jira. Qof iska fadhiyana ma laha. Qof kasta waxbuu sameeyaa, qof walba camal buu qabtaa, qof walba waxbuu ku dhaqaaqa. Qofna xasanaad buu samaystaa, qofna sayi'aaduu samaystaa. Ma jirto qof iska fadhiya. Qofka waa inuu xasanaad ku jiro ama waa inuu sayi'aad ku jiro. Haddaad aragto qof wanaag samaynayana, sayi'aadkii buu ka tegey. Haddaad aragto qof sayi'aad, xasanaadkii buu ka tegey. Sidaa darteed baa mar walba waxaa fiican qofka inuu xasanaadka ku dadaalo. Xadiidulqudsi wuxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kataba, wuxuu qoray sayi'aad iyo xasanaad. Intaa kadib wuu kala caddeeyey. Uma bayana, Ilaahay waa kala caddeeyey subxaana wa tacaala. Ilaah muxuu yidhi, qof allaala qofkii hamiya oo damca inuu xasanaad sameeyo haddana uusan samaynin. Macnaha xasanaad buu damcay inuu sameeyo wanaag, haddana ma samaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoraa xasano kaamilo ah. Waa ludfiga Ilahay naxariistiisa weynaanteeda. Macnaha qofku xasanaad buu hamiyey inuu sameeyo, laakiin waxbaa ka hor istaagay, waxbaa ka celiyey, ma samaynin. Waxaa loo qoraa xasano kaamilo ah. Hadduu hamiyo xasanadii iyo wanaaggii haddana uu sameeyo, Ilaahay waa u laalaabaa. Waxaa loo qoraa 10 ama 700 ama adcaaf ka sii badan. Fiirii macnaha ludfiga Ilaah subxaana wa tacaala, sida Ilaahay uu ummadda ula rabo mar kasta inay janno helaan. Qofkii xasano hamiya wuu damcay inuu sameeyo, waa samayn waayey. Ilaah wuxuu u qoraa cindahu xasana kaamila. Weliba cindahu baa lagu tilmaamay. Waxaa cindahu ay tilmaamaysaa in loo xafiday, in Ilaahay agtiisa waxba ka dayacmayaamaan, waxba ma ka dhumaan, in Ilahay agtiisay u yaalaan. Haddana hadduu xasanadii qofka hamiye uu damco haddana uu sameeyo, Ilaahay wuxuu u qoraa 10 laabkeeda Ama 700 oo laalaab ama adcaaf ka sii badan. Maxaa soo haray? Sayi'adii. Qofkii sayi'a xumaan damca buu dhahay xadiidka, haddana aan samaynin. Fiiriya, xumaan buu damcay, ma samaynin, xasana kaamila loo qoraa. Xumaan buu damcay, haddana wuu sameeyey, looma laalaabo, hal sayi'a keliya loo xariiqaa. Ayadoo saas ay tahay, ludfiga iyo naxariista Ilaahay iyo sida uu dadka khayrkii wanaagga ula rabo, xasanaad damacday ma samaynin, xasana kaamila laguu qoraa. Sayi'aad baad damacday, waa samayn weysay, xasana kaamila laguu qoraa. Xumaan wanaag baad damacday, waad samaysay, waa laguu laalaabaa. Sayi'aad baad damacday, waad samaysay, ma laguu laalaabaayo. Xasan waxaa lagu qorayaa sayi'a waaxida. Sayi'a waaxida waa hadduusan Ilaahay ku cafininba subxaana wa tacaala, in lagaa saamaxayba badanba, wayacfuu can kathiir. Marka ayadoo xaaladdu saas ay tahay, in sayi'aadka la badsado oo qofka sayi'aad ma ahee xumaan oo wanaag oo dhan uu soo aadi waayo, dhibkeeday leedahay. Mashaakil badan baa lagula kulmaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ah ama bani aadamka dhammaantood ludfiga iyo raxmadda iyo naxariista uu u qabo ayaa wax kasta markaa ka weyn. Ilaahay qadabkiisa, xanaaqiisa iyo naxariistiisaa weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa wasicat kulla shay, wax kasta way ka waasic noqotay. Wax walba Ilaahay naxariistiisaa ka weyn subxaana wa tacaala. Raxmad Ilaahay maxay keentaa? Waxay keentaa qof cadaab mutaystay inuu Ilaahay ka cafiyo subxaana wa tacaala, qof xumaan galay inuu Ilaahay ka saamaxo, qof xasano yariisa samaystay inuu Ilaahay u laalaabo subxaana wa tacaala. Aaway ninkii wax xumaana ma samay oo wanaaga ma samaynin, xumaan buu ku jiray habeen iyo maalin. Mar allaala markay geeridii ku soo xaadirtay, ilmihiisii muxuu ku yidhi? Kaalaya, haddii aan ani dhinto iguba, lafyaygu markay gudmaan shiida, mar allaala markay bacaad iyo dambas oo kale ay noqdaan, maalin dabayl badan intaad ii fiirisaan ku fardhiya buu yidhi. Intaa muxuu u samaynayaa? Cabsi Ilaahay. Wuxuu leeyahay sayi'aad lee samaysay, xumaan wanaag ma samaynine, Rabbi hadduu agtiisa aad tagto Ilaahay waa ku ciqaabaa. Marka wuxuu isleeyahay bal ka faka bal. Sidii bay yeeleen, waa la gubay, waa la shiiday, daqiiq markuu noqdaa la kala firdhiyey. Isla markii Ilaahay qaadir calaa kulli shay, qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara, Ilaahayaa isku keenay subxaana wa tacaala. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna, yaana soo celinaya. Qul iladii fatarakum awala mara, allihii marka hore idin abuuray ayaa idin soo celinaya. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusuhum, madaxay ruxruxayaan buu dhahay Ilaahay. Wayaquuluuna mataa huu, goormay bay leeyihiin. Qul casaa an yakuuna qariiban, inay dhowdahay baa laga yaabaa dheh baa la yidhi. Marka Ilaahii qaadirka ahaa ee wax kasta awooday ee karaayey ayaa soo qabtay, isla markii hortiisaa la keenay, gobolna kama maqna. Kii la shiiday maba ahanba, kii la gubay ma aha, xaala sidiisii asagoo ah ayaa meesha la soo istaajiyey. Addoonkaygiiyow, maxaa kugu kalifay oo kugu xambaaray waxaan aad samaysaa lagu yidhi. Muxuu ku jawaabay? Min khashyatika, Ilaah waa kaa cabsanayay, cabsidaadaa igu xambaarto igu kaliftay inaan saa sameeyo. Cabsidaada waxay ii keentay inaan arrintaas sameeyo, waayo waxaan islahaa Ilaahay hadduu ku qabto oo hortiisa lagu geeyo, wax xasanaad iyo wanaag oo kuu yaala ma laha, waa ku ciqaabaa. Waxaan lahaa bal haddaad fakan karto cabsidaada igu kaliftay. Ilaahay wuu cafiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu saamaxay, weliba jannadaa la geliyey. Sidiisii ma lagu celinine, addoonkayga qabtuu yidhi oo wada oo jannadayda geeya. Marka Ilaahay qaadir calaa kulli shay, saas darteed ayaa qof noocaas ahaa oo arrintiisu saas ay ahayd Ilaahay saamaxay. Nin baa jiri jira dadku wax u daydaymiya, suu nebigu sheegay. Markaasaa wiil wuxuu dhihi jiray, haddaad aragtaan nin culusna ama xataa nin muyasir ah oo wax bixin kara ka suga, ku culus haddaad aragtaana iska saamaxabal. Wax kale oo wanaag ah oo intaas aan ahayn ma samaynin. Ilaahay baa loo horgeeyey subxaana wa tacaala. Xasanaad iyo wanaag oo dhanba dadka cafintooda ma ahee wax kale oo gacantiisa ku jira ma laha, wax kaluu sameeya ma laha.
Ilaahay muxuu yidhi? Addoonkayga aniga igama cafin badna, qabta oo wada oo jannada geliya. Jannada Ilaahay geliya subxaana wa tacaala. Marka meesha waxaad ka fahmi kartaa marnaba qofku inuusan ka quusanin Ilaahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala, inuu qofku ka quusanin raxmadda Alle subxaana wa tacaala. Maxaa soo haray? Mararka gobol ka mid ahna in rajada aadan badinin, in mar kasta aadan isdhihin adaa fiicanoo ahlu jannaa tahay. Nin baa xumaan samayn jira suu nebigu tilmaamay, walaalkiisnana wanaag buu samayn jiray. Mar kasta waa wacdiyaa, wuxuu leeya war waxaan iska dhaaf, ma kuu fiicnee, waxaan iska daa, ma hagaagsana, kii ma dhaafo, khalli buu leeyahay, noo kala dhex baxanii Rabbigay. Maalinta kale wuu sameeyaa, ilaa markii dambe uu yidhi wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay maba ku cafinaya subxaana wa tacaala, wallaahi laa yakfir allahu fulaan, Ilaahay hebel maba cafinaayo subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi? Aaway midka ku dhaartay inaana cafinaynin? Ilaahay cafintiisaa wax kastaba ka weynbe. Aaway qofka dhaaranaya inaan aniga addoonkayga hebel cafinaynin? Asagana waa saamaxay oo waa cafiyey oo jannadeedaan geeyey, adigana camalkaagii dhan waa burburiyey, naartaana markaa lagu geey. Kelimad buu ku hadlay halaagtay adduunkiisii aakhiradiisa. Marka qofka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda lama galo. Rabbi yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Naag cibaado badnayd oo qiyaamuleyl badnayd oo soom badnayd oo dib cibaado badnayd, mugulaalay meel ku xirtay, mugulaashiibaasay u qaylinaysay, dhimatay, cuntona ma siinin, xariggana kama furin, say qashinka bannaanka u isaga cunto. Cadaab buu Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Naag hirro iyo mugulaal ay xagxaganayso oo naarta ku jirtaan soo arkay buu dhahay sal alla alay wasalam rasuulka. Habeenkii lay dheelmiyey waxaan ku arkay naag naarta ku jirta, mugulaalaa cunaysa, bisada xaganaysa. Waayo ma ahayn mid iska dhaafta khashinka arladaha iska cuntee. Ta labaadna inay bal cunto u keenta iyadaa meel ku xirtaye way samayn weysay. Xaaladdaas maxay kaliftay? Cibaadadeedii oo dhan inay u baasbaxday, ay baabi'iso waxyaabaha ay samaysay, inay baabi'isay, ay halaajiso waxyaabaha ay gashay iyo bisadda ay meesha markaa ku xirtay. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay baqiyad ama nin baqi ahaa oo inta haraaday ceel ku dhacay. Ceelkii markuu galuu biyo ka soo cabay, biyihii markuu ka soo cabuu ka soo baxay buu arkay mugulaa, wuu arkay mataqaanaa ey. Waa makhluuqa Ilaahay abuuray, waxyaabay dadku ugu necab yihiin. Ciyaalku waad aragteen, ey markay arkaan waa la bursadaa, waa la qayliyaa, dhagacaa lagu tuuraa, ciyaal kale xaafad kale loo sii gudbiyaa. Idan eygii noocaas ahaa oo ciidda qoyan cunaaya catash iyo oon daraaddeed, yalhad, carabkuu bannaanka soo dhigaa, waa hiraan hiraa, carabkuu laalaadinayaa. Allay lehee buu yidhi, eygani wuxuu ka gaaray xagga oonka wixii adi kaa gaaray. Raxmad baa qalbigiisa gashay, naxariisa qalbigiisa gashay. Waa baaqi, waa nin xadgudub badan, waa nin dembi badan, waa nin Ilaahay aad uga furtay, waa nin macaasida habeen iyo maalin ku jira. Qalbigiisaa rax ku jirtay. Markaasuu yidhi eygan wuxuu ka gaaray xagga oonka iyo haraadka wixii adi kaa gaaray oo kale. Ceelkii buu ku noqday, kufkiisuu la soo baxay, biyuu ugu soo daray. Markuu biyihii u soo qaaduu eygii waraabiyey. Ilahay baa ku shukriyey subxaana wa tacaala. Iska daa wax kale, wuu ku shukriyey Ilaahay, wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilahay waa shakuur cilmi badan, waa shakuur xaliim ah subxaana wa tacaala. Ina haada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuuran. Kaasi waa abaalkiina buu dhahay Ilaahay. Ilaahayna camalkiina mashkuur buu ahaaday, mid ku shukriya. Ilaahay wuu ku mahad celiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay waa u shukriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey inuu ninkii la hagaajiyey, la hanuuniyey, khayrkii wanaagga lagu tusaaleeyey, intaa kabacdina Ilaahay jannadiisa la geliyey subxaana wa tacaala. Marka intaasoo dhan waxaan ula jeednaa inaan xasanaadkana la yaraysanin. Hal khayr oo aad dhegaysato nus saac ama 10 daqiiqaba ha noqotee, waxuun in la sameeyo. In sayi'aadka aan la yaraysanine, aan la dhihin xumaantan wax yar lee waaye, laakiin wax kasta ay kula weynaadaan dembiga marka la yidhaahdo. Xasanaadka marka la yidhaahdana wax kasta oo aad samaysato inay kula yaraadaan si aad markaa u badsato. Waayo maalinta qiyaama Ilaah muxuu tilmaamay? Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Naftu waa lawaamad, maxay dagaalaysaa? Maxaad xasanaadka u badsan weysay? Maxaad khayrka u badsan weysay? Maxaa markaad adduunka joogta saa u samayn weysay? Way isdagaalaysaa markay aragto xasanaadkii iyo wanaaggii waxyaabihii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala.
Waxay leedahay haddii kan wax ka badan aad samayn lahaydna abaalgudkan ka weyn sooma lagu siin lahayn. Markaasaa xasanaadka in allaala inta laga faa'iidaysan karaa laga faa'iidaystaa. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qofku abaalmarinaayo siyaaduu ugu daraa, waxbuu u siyaadiyaa ila subxaana wa tacaala. Ilaahay qofku waxbuu u sii siyaadiyaa, fadligiisuu u sii kordhiyaa, wayasiidahu min fadli, fadligiisuu Ilaahay u kordhiyaa. Wuxuu Ilaahay tilmaamay mar allaala markii dadka muslimiinta ah abaalka la siinayay, liladiina axsana alxusnaa wa ziyaada. Marka Rabbi waa u sii kordhiyaa, waa u sii laalaabayaa, xataa qofka ugu yar jannada ee ugu dambeeya jannada gelitaankeeda waxaa leeyahay maxaa rabtaa, maxaan ku siiyaa? Waxbuu sheeganayaa, waxbuu sheeganayaa ilaa yididiiladiisu ay dhammaato. Ilaahay baa dhahay zid minkida, war kaana ku darso, kaana ku darso. Wuu qaabilayaa asagoo Ilaahay xusuusinayo, markaasuu haddana u sii furfurmaysaa. Maxaa kale? Waa aamusaa, yididiiladiisaa go'aysaa, zid minkida, intaana ku darso, intaana ku darso. Marka loogu sii daro oo loogu sii wado oo jannada la geliyaa la leeyahay, waxaa kuu sugnaatay intii aad sheegatay iyo tobanlaabkeeda ama labalaabkeeda, adduunka waxa saaran iyo tobanlaabkiisa. Riwaayad baa tilmaantay xaaladahaasoo dhan. Marka waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu khayrka iyo wanaagga ummadda u siiyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u sharifo una ciseeyo. Idan dadka muslimiinta dhammaan in khayrkay ka wada faa'iidaystaan, laga khaniimaysto, waa shay muhiim ahoo aad iyo aad loogu baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaas waxaan ka baryaynaa inuu xaqanana waafajiyo, nagana dhiga dad diintii wanaagga ku dadaala, xasanaadkana aad uga faa'iidaysta, sayi'aadkana ka fogaada. Marka waa inuu habeen dambe haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala iyo tafsiirkeena intaas ha inoo joogta maanta. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.